Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, soo dhawaada walaalahayga qaaliga, qurquruxda badan, gabdhaha sharafta badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idinku soo dhaweynaya rooga gudguduud, rooga cadcad ma jirtay, rooga gudguduud oo qurqurux badan oo kuwa madaxda lagu soo dhaweeyey ka qurux badan baan idinku soo dhaweynaya, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Soomaali weyn oo dhan, gabar iyo wiilba waan soo dhaweynaya, insha Allah. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga, inta nagu cusub waxaan ka codsanaynaa channelka inay subscribe noo yiraahdaan, inta hore noola joogtay like iyo shareta, biidni Illaahi albaari, hadduu waxuun ka anfacay, insha Allah. Dadka nagu cusub, videoga ugu horeeya ee channelkan kaasoo gaadho waxaad fiirisaa bal horta channelkan wuxuu hoos u gal, insha Allahu tacala. Waxaa laga yaabaa wax ku anfacayo oo fara badan inaad ka heshaa laga yaabaa, insha Allahu tacaala. Qabyaalad lagagama hadlo channelkan, lagagama hadlo maaragtay ummad la caayo, qabiil cay, shaksi cay, dadka cirdigooda iyo sharaftooda laguma xadgudbo, lagagama xadgudbo, biidnillaah. Waxaan kaga hadalnaa un wax un maaragtay mubeexo Ilaahay wanaa waaxidka aan waxba noogu qabsanaynin aakharo, adduunkana sharaf xumo Ilaahay noogu keenayn, insha Allah. Intaa kabacdi ducadeennina wax yar baan insha Allahu qac ka siin doonaa, sababta ducada waan u baahana in la isku duceeyo. Muslimiintu waa inay isku duceeyaan weeyo, meel walba la isugu imaado. Innagana ma aamiinta dhaha, insha Allah, daawadayaasha, biidnillah. Ilaahay qof walba culayska meeshuu ka saaran yahay ka qaado. Qof walbo adduunyadan dhib ka haysto, Ilaahay isagaa garanaya, ha ka dulqaado. Hadday noqoto inay culays dhaqaale noqoto, hadday noqoto culays caafimaad, hadday noqoto ay tahay, hadday ay tahay reerkii ama gurigii uu ku xumaaday oo gabadhii uu ninkii ku xun yahay ama ninkii ay gabadhii ku xun tahay, dhammaantood meel walba qof walba meeshuu wax ka tabahayay, Ilaahay weynaa waaxidka fudayd ha ugu bedelo, kor ha uga qaado. Dadka ku xanuunsan Hindiya iyo meel walba daadsana Soomaalida ah ee laga dayrinhayo, ummadoo dhan ay ka sheekeynayso, Ilahay waxaan ka barinaa inuu culayska ka qaado, xanuunada ka dulqaado saaran, Ilaahw ka qaad, insha Allahu tacaala. Dhakhtarra ay kaga maarmaan iyo daawooyin ay kaga maarmaan wadamada dheerdheerna, Ilaahay weyna waaxidkaha wadamaday joogaan si fudud ha ogaga sameeyo. Dad wax u bartay Allaha ugeeya halkaas, insha Allah. Waxyaalahan ku dayacanahay bay kamid tahay dadka wadankeena intuu kasoo tago. Gabadh ba ay weydiisay, "Ma Yurubaad joogtaa adigu?" Haa, Yurub baan joogaa, Sweden baan joogaa, walaal macaan. Insha Allah macluumaadkayga waan idinla soo wadaagi doonaa biidnillahi baari, laakiin wax yara siiya dureeraado wixii Ramadaanka ka dambeeya, insha Allah, inaan guda galaan rabaa. Telefoonada telefoona laygala soo xiriiro, waxyaala fara badan oo isweydaarsan doona, insha Allah. Intaa kabacdi soo dhawaada walaalahayga qaaliga, biidnillahi albaari. Gabadha Soomaaliyeeday, hanti yeelo, hanti yeelo adiga oon isdhibin ama adiga oon juhdi dheeraada bixinin, adigoon juhdi dheeraada bixinin, adigoon iskalifin, adigoon maaragtay meelo kale oo dheerdheer aadin. Hanti yeelo, si yar oo fudud hanti u yeelo. Waxaada kala farsamayso, waxaada kala habayso, wuxuu Ilaahay ku siiyey wax ka dhigo, wuxuu Ilaahay ku siiyey wax ka qorshayso, wuxuu Ilaahay weynaa waaxidkaa ku siiyey wax ka kala habayso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Uma baahna inaad lacag badan haysato, inaad xoolo badan haysato, inaad hanti aada leedahay yeelato. Waxay uun maaragtay arrintu tahay sida la isku wax loo kala farsamaystay, wax loo kala habaysto. Tashiilo wuxuu Ilaahay adiga ku siiyey, tashiilo, kala habayso, kala farsamayso ilaa aad meesha aada rabto ka gaarayso. Waxaa weeyaan waxaa la isku raacay in wixii la kala yaqaana sida loo kala habaysta ma ogi. Arrintu sheekadu saa ma aha. Intaad tuugsan lahayd, intaad qof bini aadana baryi lahayd, intaad ummad wax ka raadin lahayd, adiga waxay qasab kugu ah inaad maaragtay wax farsamaysato, wax kala habaysato, si fudud ku noqo qof milyaneer ah, qof wax tabcaday, maasha Allah, tabaaraka Allah, adoon juhdi badan isgelinin, adigoon maaragtay iska daydayin lacag weyn oo fara badan iyo xoolo fara badan oo kor kaga soo boodo. Gabdhaha waxaan kula talin lahaa inta ay yaryar yihiin ee dhalinyarada yihiin inay ka bilaabaan inay wax tabcadaan. Waxaa jira gabdho fara badan oo dhalinyara wadamadan aan joogno shaqeeya oo shaqaysta oo maasha Allah, tabaaraka Allah, shaqaysta oo kaala iska araga, haddana waxba tabcanin, waxba farsamaysanin, waxba haysanin, oo waxoodoo dhan iyo dhaqaalahoodoo dhanba ciyaar ciyaar iyo wax la dalbay iyo maro la dalbaday iyo wax la habay waxeeyey oo dhan nag iyo nag iskaga siiya.
Nag kaga siiya, yacnihii ku dhameeyo, ku baabi'iya wax allaale iyo waxay haysteen oo dhan, waxaan iyaga dantooda ahayn, wax la dalbay, wax lasoo tuuray, wax meel laga soo waxeeyey. Waxaa laga yaabaa gabar yar oo dhalinyaro oo lacag fara badan ku shaqayso oo haddana bishii oon la gaarin ama bisha dhexdeediba ama bisha dhammaadkeediba eber wax walba ka noqdaan, ayadoo wax nacfila ku qabsanin. Hadda maalinka aad taagan tahay, gabadh dhalinyaro ah haddaad tahay oo jaaniska haysata, gabdha adiga kula midaan jaaniska weligood soo helin, haysanin, wax ku tabco, dhulal ku iibso, wadankii intaad tagtid ama dadka u dhiibatay, ehelkaada, waalidkaa u dhiibo, adigoo tabac yeeshay, adigoo wax haysta, adigoo hantiya haysta, adigoo wax kugu filan haysta, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa guri gal oo guurso oo qof bini aadana u baahnayn, Ilaahay wanaaga waaxidkaa ma ogey. Markaas qof waxaad noqonaysaa haddee adduunka kusoo wax kusoo kordhiyey oo ilmaheedina, maasha Allah tabaaraka Allah, wax u tabcaday ayadooba weli soo gaarin. Wallaahi waxaa jira gabdho jaanisyadaa haysta haddana iska dayaca. Waad iska dayacdaan, waxbana kama ogdin waxa adduunka ka dhacaya, wax aad ka ogtiin male. Hadhowta waxa idinku dhici doona Ilaahay baa garanaya. Imisaa gabdho hal ilmaa lagu furay oo waxay maanta haystaan jirin oo dib loo soo fiirin oo saxariirsan, laba ilmood lagu furay. Haddaad kasii tashan lahayd oo aqli yeelan lahayd, maanta xilligaad aqliga yeelan lahayd baad joogtaa. YouTubeyada meel walba iyadoo dhaqaale laga hadlayo, iyadoo dantaada laga hadlayo, iyadoo dadkii la dhiirigelinhayo, iyadoo wax lagu sheegaya lagu jira. Haddadaad maanta indhaha kala qaadi weyda, aqli yeelan weyda, adigoo 10 ilmood dhalay, adigoo shan ilmood dhalay, adoo lix ilmood dhalay, adoo afar ilmood dhalay, hooyo hadday hooyo noqoto waa un isku mid. Adoo ilmo dhalay waxbana tabcan mayso, waad kasii dari un weligaa iyo Allaha. Wallahi inaad waxba faa'iideynin. Wallahi gabdhaha waxaan kula talinahaa yaryarka dhalinyarada, gabadh intaan life u arkana waan kula taliyaa: intaad yaryartiin wax qabsada. War intaad yaryartiin, dhalinyaro tihiin, wax qabsada. Marka arrintu ma aha inaad waxaysato iyo inaad waxaysanin. Adigoon yacnihii juhdi badan iyo waxba isgelin, gurigaada intaad caruurtaada kala maamuleys, waa hooyada iyaduna caruurtaada kala maamuleys, intaa yartee biil ka haysato, waxaada kala samayso, wax yaroo micno lahayn dhigo, wax yaroo yacnihii aad ugu talagashay inaad savingka gashato, geli geli, iska ilow, meesha kaga tag, soco, iska orad, caruurtaada iska dhex orad, ilmahaada iska dhex. Waxaan waxba ku yeelaynin hanti ku yeelo, waxba waxaan ku yeelaynin milyaneer ku noqo. Waad noqon kartaa. Qof bini aadana hadduu milyaneer noqday, adigana waad noqon kartaa. Dadkaa hooseeyey baa noqday, dadkaa maaragtay waxba aan haysanin baa noqday oo nool intay kasoo hoos intay kasoo bilaabeen, maasha Allah tabaaraka Allah, maantana heerka ay ku faanhayeen iyo ku kasii fiican, iyaga intay is anfaceen oo awlaadooda anfaceen oo inta ku xeernayd oo dhan anfaceen, bay ummadii kale islaamkahayd maasha Allah tabaaraka Allah ay waxaysmeen. Waxaan dhageysanayay qisada ninka la yiraahdo, shirkada la yiraahdo Soomaaliyada caanka, maasha Allah tabaaraka Allah, la yiraahdo Dahabshiil. Magaceeda waxaa la yiri wuxuu kusoo bilowday Dhiigshiil. Waxaa la yiri wuxuu ku wadi jiray oo dadka iyadoon xawaaladba la aqoonin, wax xawaalad la dhihiyo, wax lacag intii loo soo diray la isku geeyay uu bilaabay shaqada. Boorso yarba waxaa la yiri wadan jiray oo dhabarka saaran jiray, oo waxaa la yiri Soomaali meeshay joogtaba adduunka, de Soomaali waa iyada is cuntay, eber iska siisa, iyagoo iswada cunay buu meel walba oo Soomaali joogto yuu lacagtooda ugu geyn jiray oo halkaa ugu wadi jiray. Isagunbaa meel walba adduunka ka keeni jiray lacagtaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhiigshiil baa la dhihi jiray baa la yiri, sababtoo dhiigshiil wayba tahay qofkaas. Waxaa weye dhiiggiisiibuu cunay, dhiiggiisii waana xalaal weeyo, meel hoosuuna kasoo bilaabay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa meesha hoose laga soo bilaabayna sideedaba wuu ka baraka badan yahay waxa lagu soo waxa weyin ee hal mar intii jug lasoo siiyo ama jug la waxay la damca inay wax lagu qabsado, waxaa laga yaabaa inay khasaarto, inay kaa baaba'do. Laakiin wax walbo aas aaska laga soo dhisay wuu guuleystaa. Wax walba oo hoos laga soo bilaabay loona samro wuu guuleystaa. Ilaahay kuguma dayacayo qofka Ilaahay wanaa waaxidka kuma dayacayo juhdi uu bixiyey oo Ilaahay wanaa waaxidka uu talada saartay oo isagana uu ku dadaalay. Ma jirto, ha ka yaabin inaad juhdiga ku khasaarto. Adigu bixi adigoo ilmahaada canjeerada iska siisanay. Waan ognahay tacab baa lagu jiraa. Hooyooyinku markay ilmaha yaryar haystaan aad bay tacab ugu jiraan, laakiin haddana waxaa lagaa rabaa inaad ilmaha dhadhaqaad u dhaqdhaqaysid iyo qabayska aad u qaqabeynaysid iyo dharka aad u xidhaysid aadan ku iloobin noloshaada iyo mustaqbalkaada dhan aadan ku iloobin. Adigoo taa haya yaa haddana waxaa lagaa rabaa dhinacan inaad waxaadii jag isku siisatay oo savingkii iyo wixii aad save garaysan lahayd iyo wixii aad kala hagaajisan lahayd, wixii aad sii maalgashan lahayd ba aad kala wado. Maskaxdaadu intaa way ka weyntay gabadha Soomaaliyeed. Juhdi badan adigoon kaa waxba kaaga bixin yaad waxaad rabto caalamka gaari kartaa, haddii aad waqtigaada adigu Save garaysato, wuxuu Ilaahay ku siiyana save garaysato oo hagaajisato. Waqtiga laftirkiisa wax weyn ah oo malaayiinkaaga badan. Haddaad waqtigaada iska dayacdo ood lacagtaada iska dayacdo, wixii aad savingka gelin lahayd markaad caruurtii kala dirteed, iskuullada u kala dirteed, kala ereerido, haddaad iska gasho suuqa, iska aadood, boorsadii intaad la boodo, kaarkii la boodo, ka waran? Ilahay baan kugu dharshay, mustaqbal horena maada soo lahayn, ku dambadana yeelan maysid. Marka insha Allahu tacaala maanta qodobkeenu waxaa weeye, adigoon juhdi weyn gelinin, adoon maaragtay waqti weyn kaa bixin, adigoo aan dhibaato u dareemin ama culays iyo cidhiiri u dareemin, inaad dhaqaalihii hanti samaysato. Maasha Allah, tabaaraka Allah, samayso, waad samaysan kartaa. Waxaad yarkaa kala habayso. Waxay kaaga baahan tahay un go-aankeeda inaad yeelato, hadafkiina uu kuu dejisan yahay. Yoolkaada waad gaari, milyaneer baad noqonaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay weynaa waaxidkaa hadduu Ilaahay inoogu talagalay, qof walbo hadduu Ilaahay ugu talagalay, isagana uu la imaado juhdigeedii, kuma khasaaraysid. Juhdigii la imow, wallahi inaad ku khasaarin, Ilaahay kuma khasaarin hayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin hadda halkaa intaad iska fadhido, tuugsato, calaa casho, tii videogan shalay ka sheekeynayo o kaleeto, aad dadka eedeyso, dowladda aada eedeyso, wadanka aad joogto aada eedeyso, magaalada aad joogto eedeyso, adigoo lagaa rabo, adigoo laga yaabo inaadan tallaabana qaadinba, waxbana dhinacan aad ugu dhaqaaqin, afkaa un aad ka hadlayso, qalbiga aad haddaan sidan sameyn lahaa, haddaan sidan heli lahaa, waan haysan lahaa, waxaan haddaan sameyn lahaa, waan waxayn lahaa, ree hebel hadday wax ii tari lahaayeen, waan aabahay hooyadii hadday sidan soo dhihi lahayen, waxay soo bari lahaayeen, mar hore wax qabsan lahaa. Adigaaba intan la eg hadda waxaasoo dhan waad kasoo tagtay, waxaasoo dhan waad kasoo tagtay, yaradii waad kasoo tagtay, wixii lagu soo sameyn waaye waa lagu soo sameyn waaye, waa dhacdo tagtay, waa taariikh soo lagu soo martay, taariikhdaas way dhamaatay. Waxaa la rabaa, lagaa rabaa maanta adiga qof weyn ah, adiga intaa la eg, waqtigaada, maasha Allah, tabaaraka Allah, ka faa-iideyso, adiga oon juhdi badan kaa bixin, adigoo waqti badan kaa bixin, adigoo lacag badan kaa bixin, hanti yeelo, milyaneer noqo, wax allaaliya waxaad doonaysa way ku, sababtoo ah wax yar baa wax lagu gaadhaa. Wax yar, waxa yararkaad dhigtay baa waxaa laga yaabaa wax yarood gelisood ku maalgashatay inay ku laba qaraxdo, maasha Allah.